Wasaaradaha si gaar ay u khusayso arrintaani, guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiya halkan annagoo ka tashanayna umuurahayna dunawiga iyo kuwa ukhrawiga ah. Waxaa halkan ummadda isugu timiday ay danahoodii u soo dayday khaaska ahayd ee ay dantan caamka isugu timiday waa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, waa samata bixinta caalamkaoo idil. Cudurkan runtii safmaraanka ku noqday ummaddoo dhan. Runtii cudurrada saan oo kale waa wax soo jireen ay ahaayeen, waa dhici jireen mararka qaarkood. Waxaad ka warqabtaan xilligii talada dalka uu haayay Sayidunaa Cumar, waxaa dhacay 18-ka taariikhda hijrigu markii ay ahaaday cudur la yidhaha daacuun oo safmareen sidaanoo kale u ahaay oo dhibaato badan ummadda u geystay ayaa jiray oo asxaabtu si gaara ay ugu le'deen. Xilligii Cabdullaahi binu Zubayr, taariikhda hijriga oo ay ahaaday 69-kii ayuu ka sii daraay. Waxaa la dhihi jiray daacuunkaas 4 maalmooduu socday. Afartaas maalmood maalintii ugu horreyda wuxuu dilay 70,000 oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuu dilay maalintii labaad 71, maalintii saddexaad 72, maalintii afaraadna waaba la xisaabi waayey ilaa la yidhahdo ummadda waa le'deen dhammaanteed la yidhahdo. Waxaad ka wada warqabtaan oo lagu xasuustaa daacuunkaas daacuunuljaarifaa la dhihi jiray. Waxaa lagu xasuustaa saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabtii ugu owlaadda badnaa oo nabigu uu arsaaq iyo owlaad ugu duceeyey, Anas binu Maalik. 100 canug oo uu lahaa 80 ka miduhu daacuunkaasay ku dhinteen. Saas darteed cudurradaana waa jiri jireen, hore ayay u jiri jireen, laakiin sawaabiqdii iyo lawaaxiqda waxaa la rabaa in tajribo laga faa'iidaysaa loo baahan yahay. Maxaa xilligaasoo kale ummaddu lagu daaweynayo oo cudurkaas lagu daaweynayo? Fafiruu ilallaah, diintaa dib loogu noqday. Waxaa la baryey Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta iyo qirada ee qur'aankaa la badiyey, sida hadda culummadaynu ay bilaabeen oo ay muddooyinkan ay wadaan, waa uga mahad celinayna. Haddaad maqli jirteen cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda inila hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaalaa culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkanoo kale qofka oo ku dhacay, waa si gaaraan uga mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya iguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigayga ku nool 16 ka mid a ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahan nahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato. Maxaa yeelay waxaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta waxyaabo fara badan oo ku amray cudurradaasaan inay imaanayaan ka turjumanayaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bik min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi'i alasqaam." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska, cudurka la yidhaahdaa waalida, cudurka la yidhaahdaa judaamka iyo cudurrada nuucooda xuxun ayaan kaa magangelaa u dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurradii xuxumaa ee markaa Nabi Moxamed oo ka hadla ayuu ka mid yahay.
Waxaan rabnaa marka adkaaraha noocaasa in la badiyo. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada, gaar ahaan a'immada, waxaan rabnaa talooyinka caafimaadka, talooyinka diintu ay kuba wada garanayaan, inay si gaarana ugu nuglaadaan, ummadda ay mas'uulka ka yihiinna si gaara ay u wacyigeliyaan. Maalanba waxaa jiri jiray xilliga rasuulka qabow fara badana mararka qaarkood imaanaya. Ninka mu'adinka ahi addimahay, salluu fii rixaalikum owlaha, war guryihiinna ku dukada, xaya cala salaad beddelkeedii. Waxaan rabnaa marka cudurrada noocadan oo kale markay yimaadaan in sidaasoo kale, maalanba markii safka la gelaayo, istawuu istawuu istawu, isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirta. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, ha la kala dheeraada. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xalaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xalaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaanoo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya, diinteennu waxay qabtaa qofka jiran qofka fayaa inuusan u soo dhowaan, bal sida geelu oo libaax uga cararoo kale inuu uga cararaan diinteennuna faraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaan ugu filan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu filan jiradanoo kale markii aad timaadaahi magaalo ou daacuunka noocaasi ou hayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa uusan soo gelinin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto. Ninka geeliisu jirrada qabo, diintu waxay amraysaa inuusan geela fayaa uusan ku darin. Haddii geelii hala badbaadiye la yidhi, maxaad u malaynaysaa naf bani aadam oo qiimahan iyo sharafkan karaamadan leh? Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa talooyinka in loo nugnaado, loo loo duleelo, gaar ahaan dadka culamaa'udiinka ah. Waxaan ka codsanaynaa waan ugana mahad celinaynaa isxilqaamka isxilqaameen oo Qur'aanka kariimka iyo adkaarta ay wadaan, ducooyinka ay wadaan, inay sii laba laabaan, inay sii laba laabaan ayaan kula talinaynaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.